Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aaramow, waalid, walaal, sideetiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahay yaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Waa idinka soo daadaahnay, naga raali noqda. Saaka waa dhilmanoynaa, 7:20 oo subaxnimo alisay aroor waaye. Waxaan u soconnaa inaan miro soo gurano isbuucan ilaa isbuuca ku xigo. Maxay tahay isbuuca ku xiga kaliya? Ilaa macnaha bisha sagaalaad awalkeeda waxaa soo bilowday waqtigii miraha la guran lahaa. Sidaas daraaddeed talaajooyinka waaweyn oo qaybta barafka waa in yacni si fiican loo buuxsadaa. Waddanka haddii ay gula nooshahay, ka faa'iidayso fursadaas, mirooyinkan soo guro. Caafimaadkooda waa kasoo hadlay in badan janalka adiisa hoo, dad badan waa ku guubaabi, waa ku dhiirigeli. Mirooyin aad u fara badan oo kala duwan ayaa khayraad ahoo dhulkan Ilaahay uu kasoo saaray. Sidaas daraaddeed saaka waad nala soconaysaan, insha Allah. Waxaan idin geyn doonaa beertan dhexdeeda. Waxa waa strawberry le, waa dhulkan aa arkaysiin hee. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Haddii aad nagu cusub taho, channelkeena ku cusub tahay, soo dhow waan ku leenahay. Channelka subscribe noo saar. Haddii aad noo saartin waa kaaga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Maxaa ujeediin? Gabadhiini yareed waa lasoo jarmaadi. Jarmaad waxaa la yidhaha macnaha dadka oo alisayda dheelmanayo waa la wada imaanaya, oo macnaha sasa loo kala hormaraa, oo markaa ku dheelmatid wax aad u fara badan oo haddana waaweyn ahaa soo helaysa. Oo dhulka kolley ma yaro oo dadka wuu deeqaa, laakiin anagaa waxaan jecelnahay inaan hore hore usii dheelmano oo hore aan u tagno, saaciyo aan usoo gurano macnaha mirooyinka qeybaha ugu waaweyn oo kale. Hadhow waxyar kadib waa arki doontiin, shinni camalay noqonaysaa. Qof walbaba dhul kale inuu dayaayo, uu miraha guranaayo, uu macnaha aruursanaayo. Marka insha Allah ka faa'iidaysta doonta dadka Scandinavianka ku nool, dadka Yurub igula nool, dadka khaasatan waddanka igula nool. Walaalayaal, mirooyinkan caafimaad aad u fara badanaa ka buuxo. Waxaa idinku gubaabinaa, idinku dhiirigelinaa inaad macnaha soo gurataan. Sidoo kale qofkii heli karane meel lagu gadaayo joogana inuu soo gato, haddii dhul uu ka baxaayo aadan joogin. Oo macnaha dadna waxay heli karaan fursad meelaha uu ka baxaayo, dadna ma u heli karaanoo inay soo gataan waaye. Maasha Allah, gabadhiini yareed waxa waaye way soo dheelmatay, shaqay soo aaday. Waa la kala qaybsaday shaqada. Annaga saddexdeenna waxaan ku qorneen inaan mirahan soo gurno. Caruurta inta kalena xaafaday ka shaqaynayeenoo shaqaa u taalay, sababtoo meelahan oo baadiyaha dadka wax kale ka aaminsan yihiin. Baadiyaha shaqaa u taal ilmaha, muxuu ahaay, maadaama xoololey, beeraley, muxuu ahaay, tacab uu yahay, dhul tacab uu yahay, xilliyada fasaxa ay soo galaan sidaanoo kale ah, iyo macal markii iskuulka laga soo daayo kale, shaqo fara badanay ku haayaan halkan oo ay ka shaqaystaan. Waxa waaye cooska xataa oo maaragtay dariskoo kaleento waa loo wacdaa. Niciimo, ilmaha firaaqa ma yihiin? Ayagaan warsanaa, haye, shaqaa idiin soo baxday, ma aadi kartiin? Cooska oo maaragtay irida horteeda iyo waxaasoo dhan iyo dhirta kala saarkeeda, waxaasoo dhan ay guraan. Dad dooro badan qabo, dooraday lasoo hagaajiyaan, mishaa fiicanay kasoo qaataan, oo macnaha joornaati oo maalinle oo bil iyo waxaas isug aheen. Lacagtoodana ayagaa gooni u leh, mana laga haweysanayo, mana laga raboonayo. Ayagana ku tababaranayeen, hadhow CV-goodana wuu usii hagaagsanaana, oo macnaha mees waa kasoo shaqeeyeen, meeshaan kasoo shaqeeyeen, meeshaan kasoo shaqeeyeen, wax badan ay macnaha ay u noqonaysaa caruurta. Dad waxaa jira xataa ilmo u keensanaayo oo meel suuqan kasoo noqona isii haaya labadoo sac camal. Wax badanaa jiro oo ilmaha shaqooyinkaas oo kaleento yaan laga hor istaagin, ha lagu riixo, ha ka shaqaystaano. Waxay ku tababaranayiin, waxbay ku fahmayiin, yani akoonkoodana qarash ayaga ay shaqaysteen oo ay leeyihiin aa ugu soo dhaceyso. Sidaas daraaddeed marka ilmaha saas uga tagnay oo shan shaqo ah u taalay, oo maanta inay macnaha ilaa saddex intaan la gaarin ay qabtaan laga rabay. Anaga marka saddexdeenaana baxnay, mirihii aruuriskiisa waa u jeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalada aan soo gelin waxaan ka codsanaynaa inaad noo share garaysaan, like-ta meel dheer insha Allah noo gaarsiinaysaan, noo saara walaalayaalna, garab qabta, channelka nala koriya, subscribe, share, like, commentiyadii noo soo qora, ducada farada badan aad noo soo qori jirteen waa u jeediin. Markii la guraayo waxaa waaye halna afka ku rido, halna waalka ku rido, halna afka ku rido, halna waalka ku rido. Guriga markaa imaanaysid already waxaa waaye caloosha iyadoo ku dhehayso meel kale iyo kursi iyo jiki iyo fadhi iyo meelna ha igeynin, meeshii la iigu talagalay igee aa guriga imaanaysaa. Intaas aa guraysid waa sii liqay, waa sii calanjinay, biyo iyo waxa isla socda waaye iyo buunsho shaf shaf. Calooshane waxa loogu talagalay dheefshiidka waa biyo Iyo buunsho. Haddii cuntada buunsho ay laheen oo maaragtay dhirtaan oo kale ay ahayn, mida kale strawberrygan oo kale muuqaalo fara badan aan kasoo sameeyey oo channelka adigiisa gow. Subxaan Allah, ama ka dhig smoothie ka dhiga oo shiido, ama sidiisa ku cun, sidaa rabtid ku samayso, doolsho ku samayso, waxaa rabtid dhankii aa u isticmaashid wuu ku anfacaa. Marka annaga talaajooyin aad u waaweynaa noo yaalo oo muxuu ahaay aan ka buuxsanaa, haddana bilooyinkii la buuxsanayay waaye. Wallahi haddaa idin tusa talaajooyinka noo yaalo, waxaa dhehaysaa, "Niciimo, meeshaa maxaa ugu talagashay? Macnaha suuq miya oo wax lagu gadgadaayo?" Meel kasta talaajo weynaa noo taalo, mirahaana jam ku siinaa, wax walbo macnaha way liqaysaa talaajada, midba mid kalaa ka weyn. Waa ujeedisaa cunayay garbasaarkii aan wato caddaa ay fash ku tiri, horaa laga sii goosanaa, halna waalka ku rid, halna adiga cunaa. Dadka dhan saas waa. Marka hooyadaya waxay noogu duceysay, "Ilaahayow janno ku sii." Wallaahi hooyo Aaramow, yani channelkan hooyo eedu sami leeyahay, hooyaday hooyo Aaramow, hooyo Zaynab, waxay noogu duceysay saacadda aan tusayay 8 yaa la gaaray, macnaha sidii loo foorari keliya. Waxay noogu duceysay, "Daaqiina daaq dooro," macnaha daaqiina daaq dooro, daaqiina daaq daanyeer. Macnaha waa labada. Waxay tiri hadday albaabkaas ay ka baxaan oy baxaan, waxna aan soo waynaynin. Doorada marka waa foorartaa oo 24 saac waxna dhulka kama waayso ay cunto. Daanyeerka asiga waxa waa wuu dhaqaaqaa oo wax walba wuu soo helaa. Marka alxamdulilaah, Ilaahay waxaan ka baryaa waalidiinteena Ilaahay u naxariisto, Jannatulfirdows alaclaa makaankooda uu ka dhigo. Intii waalidoo noolna Ilaahay waxaan uga baryaa haddii xanuunsan yihiin inuu caafiyo, hadday caafimaad qabaan Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban iyo camal wanaagsan ha siiyo. Dadka gacanta ku haayana inay Ilaahay uga cabsadaan waalidiintaas xaqooda. Ilaahay uu yiri yacni waalidkaada wabilwaalidayni ixsaanan. Marka insha Allah waxa waaye channelkayga ama channelkeena ama channelada aan kasoo hadlo all of them waa dhiirigelin waano. Mar walbana waalidka afkayga kama baxo. Waa ujeediin, xabad waalka ku rid, xabad afka ku ridaa la yidhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Noo soo duceey, waa idin soo duceynaynaa. Qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaaniyeelo. Waa ujeediin walaalayaal, dad waaye waxaasaa ujeediin, waa la wada foorarsan yahay. Dhulkana arag, ilaa waxaasoo dhan strawberry waa. Dhan kasta dhinacaas fiiri, dhinaca kale fiiri, dhinaca kale fiiri. Weliba inta aan ku qabno maan dhinac kaloo dhabarkaas kala jirtaa jirto oo waxaan ku dhahay saanoo kaleenta ah oo mar mar kasii dambayso, marna dhinacaasaa loo guuraa oo la guranaa, marna dhinacaana loo guuraa. Dhinacaan hadda markii saan si fiican loo gurto, haddana dhinaca kale markii loo guuro maalmaha soo socdo, waxaa bilaabanaya inuu dhinaca haddana uu sii bislaado uu sii waxeysmo. Ilaahayo, Ilaahayo, macnaha alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri rabbiyaa ugu shukrinaa nicmada uu Ilaahay uuna siiyey oo ah in waxaanoo dhir eh horta Ilaahay uuna fahansiiyo, banaanka uu noo soo dhigay. Wallaahi macnaha anagaana loogu talagalay, bini aadamkaa loogu talagalay. Qof walba marka ka faa'iidaysta insha Allah biidnillaahi alkariim. Muuqaalada aan soo gelin waxaa ugu talagalnay in dhinac walba uu taabto, dhiirigelintii, isxasuusintii, adduunya, aakhiro, waalidiinta, caruurta, macnaha dhinac kasta waa. Hadalkayga markuu socdo mirooyinkaasaan gurayaa, laakiin waxaa idiinsii sheegayaa wax walba waa ujeedin, waa idin tusooya. Waxaan dhahay shan xabaa xag ku ridi, xabadan afka la aaday ilaa ilkaha ay ku huraanoo maaragtay aa ku saliigiyootid oo maaragtay caloosha ay isla meeshaas ku qasanto, aad tiraahid intaan ka badan masii joogi karo, bes waa guriga sa aan ku tago aa loo baahan yahay. Waxa waaye waa la cunaa. Dalamdhe, dalamdhe, dalamdhe. Gabadhiini waa idin salaamoysaan, waa taas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ugu soo duceynaysiin waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Dhagta suraa macaane, mirooyinkaa mataqaanaa daawaa kugu jirto. Waa la baray, waa la baray, waa la baray. Way cunay, aabeeda cunooy, hooyadada cunoys, walaaleeda cunooy, way baranaysaa, way sheekeynaysaa. Iyadii aabaheed waxa waaye aad contact aad u fiican oo qosol ahaa ka dhexeeya oo maanta dhan way la shaqaysaa, saa ka warqabtiin aa ogtihiin. Marka wuxuu dhahaye, bes ma iska dhahnaa, may waawadayna, waa cunaynaa, ma cunaa haa, intaas qosol ay ka dhelinayo, ay qoslaysaa. Marka maasha Allah, soo dhawaada asxaabteena, walaalaha channelka Aramow. Waxaan aad ugu faraxsanahay channelkan dadka joogo oo waalidiinta ah, dad aad u qalbi wanaagsan, u qurux badan, wanaagsan, macnaha qalbi nadiif ah, noo soo duceeyo waqti walbo. Channelkan marna commenti oo macnaha oo daandaansi marna ma ku yimaado. Subxaan Allah, aad amaadsantihiin walaalayaal, Allah idin xifdiyo. Wax walba wanaag iyo kheyr waa nala jeceshiin, adinkana Ilaahay ha idin siiyo. Waa lagu soo tashtaa meeshaan, waa loo soo diyaar garoobaa. Qoraxaa jirto, kuleelka, Waxaan ku faraxsanahay inaanba dharka isku badinin. Maraa jirtay macnaha markii aan meelahan oo kale aada dharka aan isku badin jiro, markaa meesha tagay kadib ciyow naga wad camal. Maanta ma jirin. Waxa waa mar marka dambeysa waa sii tababaranaysa ma ahaa. Waxaan ku dhahay toob yaroo iska khafiif eh iyo garbasaar yaroo khafiifaan daf soo siistay, hawada ha socoto. Laakiin waxaa muhiim meelahan oo kale marka aadaysiin, walaalayaal, oo idinka muxuu ahaay faa'iideynaa, ha ka tegina kareemada qoraxda. Qofna yuu ka tegin kareemada qoraxda. Meel kastoo jirkaada markaas qorax ay qabanayso marso si toos ah oo macnaha ay dhirtaan iyo waxaan ay usoo jiidanayiin, adigina waa ku dhex jirtaa. Marka sidaas daraaddeed ha iloobina ee aada, walaalayaal, dadka kalenta way ka faa'iidaystaan. Halkan waa ujeediin sida loo wada foorarsan yahay. Qof walbo maba rababa inuu kor u kaco, dhirtaasaa lagu burursan yahay, foorarkaa lagu cunoyaa xataa. Insha Allah aaramow dad badanaa waxay yidhahaan Naciim soo geli, dhirtaan na tus, cagaarka na tus. Walaalayaal, mararka qaarkeed xoogaa waa mashquulaa, marne janalada kaleenta xoogaa muuqaal u duubaa. Marka waa mahadsantihiin. Waan jeclahay mar walba inaan waqti idinla qaadano, doogan iyo cagaarkan iyo dhirtan iyo mirooyinkan aan idin tusno. Wixii hadda ka bilaabadan waxaa waaye guristiyaa bilaabanaysaba, dhirtii sidii usoo kala hormanaana loo guri doonaa. Qoraxaan haysanaa, roobka wuu daba socdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waa arrintu way isku toosan tahay, alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad leh. Marka insha Allah ka faa'iideysta, walaalayaal. Wixii su'aalo oo ay soo warsateen dhammaantiin waan ujeedaa. Naciima qaybta ilmaha kasoo hadal, Naciim qaybta muxuu ahaaye hooyo hadal ka baro, waxaasoo dhan waa ujeedaa. Waana insha Allah jeclahay inaan waqti idin siiyo, waqtiga aan idin macnaha muuqaalkiina si qaas ah aan idiin siiyo. Marka ayaamahan waxaa aad uga bogan doontiin haddii Ilaahay yiraaho 9-kii iyo rubaca lasii marooya. Ujeedin waa la foorarsan yahay, guris leelahaya. Wixii la guro intaas ma aha, markii la gurabo waa lasoo gedinaa. Gaarigii ay arkayseen, gaari gacankii yariiska ahaa oo markii aan kow imaanay aan soo qaadanaynin, kaasaa kartoon saaran yahay, waa lagu sii gedinaa, waa lagu sii gedinaa. Kadib waa kaas, waa lasoo banaynaa, haddana waa soo noqonaynaa, waa lasoo banaynaa, waa soo noqonaynaa. Qof walbaba macnaha wuu shaqaysanayaa. Micraajyareena halkaasay ku dhex koraysaa, waa ujeediin. Beeraley waaye gabadheena, maxaa ahaay, xoololey waaye, beeraley waaye, reebaadiye waaye, baadiyahay ku koraysaa. He reebaadiyo Soomaali caayo arkaan oo isku caayaan reebaadiye, waxaasay isdhahaan. Reebaadiyo iyo jaahil labay kala tahay. Qofkan xunoo reebaadiyahoo jaahilka saasay dhahaan. Jaahilka gooni waaye, qof jaahil eh waa. Laakiin beeraley qofku markuu yahay, tacliin iyo cilmi ayaa ku duugan uu beeraley leeyahay. Haddii xoololey uu yahay, tacliin iyo cilmiyaa ku duugan oo xoololey uu leeyahay. Waxa ugu sii daran waxay tahay marka qofka inuu isku darsado keliya inuu baadiyo isagoo ku nool, haddana tacliin yari ay hayso, oo markaas uu jaahil yahay. Taasaa daran, jaahilka ayaa daran. Maahane qofka inuu baadiyo ku nool yahay, baadiyo ku koraayo. Dadkan dhan oo halkaan ujeediinoo baadiyahan ku wada nool kulligood muxuu ahaay jaamacaday ka wada baxeen, haddana waddankooda u suurtageliyo oo macnaha jaamacaddii way helayeen tuulooyinka iyagoo degan oo beerahooda dhaqanayo oo xoolahooda dhaqanayo oo maaragtay. Halkan waxaa degan dad heesto 23,000 oo muxuu ahaay oo dijaaj ama dooro ah. Dadka macnaha ukunta aan kasoo gadano, ukunta banaan looma doono, wax kasta tuuladiyaa laga helaa, xoolihii, hilibkii, wax walbo, mirihii. Jaamacadihiina way ugu yaalin markii markaas ilaan tuulo kastaba gobol laga maamulaa jirto, gobolkaas laga maamulayo jaamacadoodan ay ka helayiin. Marka caruurtoodan iskool la'aan ma ahano, iyagoo baadiyihii joogo ayay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ay ku haystaan. Jaamacad markii la Gaarane gobollada markaas oo ay kasoo hoyan karaan weliba oo muxuu ahaa, ilaan qofkii dugsi sare ka baxay leysin uu qaadanaa, asaa u madax banaan inuu gaarigiisa wato. Marka way isku dhaceys arrintan oo waa isku toosan tahay. Marka waa in salaama walaalaheena, waalidiinteena, qof kastoo nagu xiran, asxaabteena. Muuqaalkana intaasaa kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Gabadhiin yareed waa ujeediin, waxay tiri waan daalay, markaana siina u baahanahay, bes nagale baabo. Waa kasoo baxnay, muxuu ahaay, meeshaas inaan ku nasanaa ugu soconaa. Waxaa ku taalaa masquul, waxaa ku taalaa muxuu ahaay meel gacnaha iyo waxaas lagu dhaqdhaqdo, lagu nasto. Haddii aa rabtidna markaas biyo haddii aa wadatid iyo casiir haddii aa wadatidna wax ku cuni kartid. Musqusha waa taas, meeshaas yariista guduudano cunuga u hortaagan yahay waa Dhinacan kaleentana waa ujeedin, strawberry le waa isagane. Waxaa kaloo meesha ku taalaa gacana dhadhaq. Dadka markaas meelaha u dhadhow waxay ku imaanayeen baaskiili iyo waxaas. Waan soo baxnay, arigaasaa idin duubooyaa farada badan. Hal qoosaa meeshaas degan, ariga ayagaa iskale, waa ujeediin. Laandheero banaandeg kaasaa la dhihi karaa, laakiin laandheero oo cabsanayo la ilaalinaya cugdhaa, aniga laandheera ahay. Maya maya, warkaas wuu soo afjarmay. Laandheero ma tahay? Haa, kaligaa tuuladii aabbaha iyo abkooga ay kasoo jeedeen intaa iimaanka ku qabtid deg, xoolo iyo ari iyo wax walba ku samayso, laakiin gurdadooda deganaya, laandheera ah. Heyhaata heyhaata lima tuucaduun. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.